Kaah uma baahnin, kaah caynkan, kaah sidan, kaah dhidhi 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 dhidhi. Way ismahdiyeen. Warya, siyaasaddu ismahdin male, siyaasaddu waa cajiib, waa bool istisaa lagula ciyaaraya maanta. Shaarbaha wallahi la iskugu toliya, wallahi ciyaaryaad madcaana boodhaha, wallahi iyo bilaa iyo tala. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gorgorkiina Sii daaya, sii daaya, idinkaa ula, idinkaa ula.
Hadal baan haya, hadal baan haya.
Anigu muudkaabaan idiin gelaya.
Hadal baan hayaa.
Maxaa i waalay? Maxaa i waalay? Maxaa i waalay?
Halkaasaa ka Halkaasaa
Muudkaan idiin gelaya. Muudkaan idiin gelaya.
Ugaaska ii soo
Ugaaska soo
Ugaaska soo qaba. Laa ilaaha illa Allah. War meesha dhulka la iska taaganaya, wallaahi si toosa dhulka la iskaga taagay. Inna ilayna wa inna ilayhi raajicuun.
Moodkaga gala maanta erayaan halkaa ka qornay horta intaana erayada halkaa
Idinka idinka idinkaa heesaha shidanaya, idinkaa heesaha shidanaya, idinkaa wax walba dabaaradinaya. Monitorka Tiger adaa ku saaray. Anigu mud baan gelaya, iga yar kacaya hawsha wata. Qolkana shaashada qurxiya, hal libaax, saddex libaax waxaad ku sii dan kartaan. Awoodaha muujiya Kulmiyow. Maxaad isla qarqaranaysaan maadi?
Uraa, sii daaya, sii daaya. Wareer Kulmiyo, wareer Kulmiyo, ninka komishineerka hal iska gajo. Okay, hadalka halkaasaan ka qaadanaya. Marka hore intaanan hadalkayga qaadan oo aanan u tubaraacin kuwii kale meesha ka degay, masaakiintii halkan ka holeyshay, waxaa halkan aan u mahad celinayaa oo dhammaantood mahad aan la soo koobi karin aan halkan ugu sii deynayaa number one commissioner Mr. Safiirka oo si xaqa oo xalaala doorashada u qabtay, isla markaana kala dejiyey labadiisa saarnaa ee madaxa isku siday. Number two, halkan waxa aan si sharaf iyo karaamo leh oo cisi leh oo waxaan ku ori awood badan, awood badan, awood badan, anigana maxay tay doonayaan ugu mahad celiyaan, ugu hambalyeeyo dhammaan reer Kulmiye oo dhan, gees kastay joogaan, inan iyo inan, gabadh iyo wiil, oday iyo islaan. Malaa inagu odayaal iyo islaam liibar ma leeyahay, wada dhalinyar baynu nahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan ayagana si gaar ahaana aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo oo mahadda gaarkaa iskale, markaan inta xagga sare la saaraan ka tago, tiimkii aan sheerta u wada sameeyey oo qof kastaaba amarka Ilaahay ka badan baan malinaya, malaa 60 qof, 70 qof walaha waa ka badnaay, oo mid kastaaba ii soo galay ribalaydu weli waan joogaa, diyaar baan ahay. Waxaa ku jiray hablo aad u fara badan oo ka mid tahay inanta Butterfly ee qaaliga ku jirtay. Waxaa ka mid ah hablo kaloo maxay tahay inan bataaleeda ku jirtay kala weliba intii cabashada samaysay oo mid walbaba iyadoo shaqadeedii ku jirtay intay faraha ka qaaday farta la dul taagneed meesha. Sharafta iyo karaamada aad leedihiin iyadana maxay tahay idinka waa idinka mahad celinaya. Dhammaanna waan wada mahad celinaya dhammaan inta halkaa joogta. Halkan waxaynu ka qoraynaa oo meeshan ka dhacday kelmad magaceeda la yidhaahdo waanu soo tashanaynaa. Oo maxaa kusoo tashanaysaa? Tuurtaanu isku soo qaadanaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, ninbaa ninkii iga qosliyey saaxiibkay, wuxuu yidhi tuurtaanu isku soo qaadanaa, waanu soo tashanaynaa, taladii baana loo diiday. Almacnu wuxuu ka fikirayaa inay dhakada isku soo qaadaan oo sidii berigii ma garanaysaa ayay dee xusbiyadii lasoo saarayay iyo ayaabay moodayaano. Tana waxay ku caddaynaysaa berigaan inaynu ka badinay, aynu ka awood badnay. Laariya mujaahidka sog sog aan ku noqday inaad ii kaade. Waayahay, arrintaasi waxay noo caddaynaysaa dhammaanteen. Waa bal safiirka uu ninkaa ballaaraya, aniga qaab kale iga noqonaysa markan ballaariya inaad ere.
Mee sida aad imika ka dhigtay baa u daa doorashadii iyo soo barbar dhigtay sawirka xagga sare labadaba saar.
Xagga wanka, xagga wankuu taabo eeg, mar meel tuubaa ku yar dul qoran tuu halka keliya ballaadhan dhinacan ka xigtuun ballaadhay.
War sidii imika Sidii imika maad ku celi doorashadana loo arko.
Waayahay. Absolutely. Mujaahidka sawirkiisa waa soo gaabinayaa. Arrinta halkan ka dhacday waxa weeyaan dhakadaanu iska koraynaa in madarayaalaan soo tashanay reer Kulmiyo noo yara kaadiya. Markaasaa ka habaa dhegdhegta lagu sheegaa, walaal, walaal, nimanku waa nimankii dee ma yaacna, walaal, walaal, ma yaacna. War ma yaaci mayne, orod way nagu soo qabanayaan, maxaanu yeelnaa? Walaal, Ilaah baa kugu dhaariyay, igu riday waa wadaniya wasbahaysigii suul hooyadaa isbahaysigeedii la jinnay amba kursi baan doonayaa. War waal waay meeshanba ka yaacnaa. 25 iyo 25 laandheera, laandheera dhalay Maxamed Kaahin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi wiil holin waayey. Waxay ay isku qaldayaan. War yaadna moodeen who we are? Yaad noo haysataan?
Waxaadna moodaysaan isdulkorkii iyo isbahaysigii uu nina bilaahanka ahaayuu rabay in urur loo soo saaro, nina maxay tay doonayay kursigeed isu kankeenteen afartii calal iyo afartii maxay tay maryo kala kaankaanka ahaa. Miyaad islahaydeen awood baa ku leedihiin? Awooddu waa ta imika halkaa ka dhacday. God damn it, halkaa ta ka dhacday weeye. Marka hadallada waan idiin qaybinayaa. Hadalka waxaan ku horreysiinayaa Ducaale oo xagga sare saaran, Baaleef baa ku xiga, Sayid baa ku xiga, Falfisoor baa ku xiga, Sangaa ku xigi, Bisinkaa ku xigi, ugaaskaa markaa oo ballaaran baynu siin doonaa. Dabeetana waynu sii deysaynaa wixii dabaaldega. Dadka xagga hoose joogaana haddii ay naga codsadaan laba laba mirar qof kasta markuu hadlo, insha Allah kuraasta inoo banayn doonaa. Sayidka iyo Sange iyo Bisinka iyo muxuu ahayey, Bisinku waa iska joogaysaa, Professor, saddexdaa kursi aynu wareejinaynaa. Ducaalow, sii daawayaan, waxaad qaadataa 3 minutes maadaama aynu badannahay.
Anigu 3 minutes xitaa gaari maayo, waayo in badan baan meesha saarnaayo. Waxa weye meesha ku dagaalamay. Horta mid baan idiin bishaaray. Horta reer Kulmiyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dagaalada waqad baan aniga ninkaa Beerleef galay, waana naga soo gaadheen. Aad baad horta ugu mahadsantihiin.
Shaashada garaaca dajaceelo, shaashada reer Kulmiye.
Shaashadana xooga loo garaaco.
Markii dambe waayo waa la iskugu kaya tegayo, dee way iskugu shubayeen, haddana hal cod bay nagaga badiyeen. Alxamdulilah, laakiin markii dambe Beerle baa fahmo, waxa la yidhi waar mar haddii aan anaguna Xirsi ka soo badinay, hal mar saddexdooduba hala tartamo. Dee wixii ka dhacay waad ogeyseen. Reer Kulmiye waxaan leeyahay waa dadaasheen, waad mahadsantihiin inaad waxa weeyaan dee mujaahidkiina u helisaanna aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Anugu hadalka intaasaan kusoo koobay, anu in badan baa saarnaa meesha ka dhex qaylin.
Aad iyo aad, maadaama dadku badan yihiin, waxa baynu ka dhiganaa waa laba minute. Ninkaas sidaasuu ugu tanaasulay. Waa mahadsantihiin, shaqo adag baa qabateen. Baaleefna bila dahab baynu siinaa, maad uurkayga iyo calooshayda ku jirtay, laakiin waa kaga soo daqadeen. Sayidoo laba mirir baad leedoo xalaala, labada markaad dhamayso, maadaama xagga hoose inoo fadhiyaan dhammaan dadkii raba inay celebration la sameeyaan, hoos baad soo tuuraysa. Sii daana arlaan dheer. Laba mirir
Anaa wax qabsanayabe, aan inala sii hadla walaal, anaa hoosta wax ka yar qabsanaya, idin tegayabe walaal, idin daawanaya walaal. Hadda waa idin salaamayaa dhammaan reer Kulmiyaa salaamaya. Ama qawridiinta waa soo gashay. Anigoo dan Tiger iyo Bisanka iyo Blesoorka iyo arkay, dee nimankaa Ducaaliya haddaan arko, dee waxba kama noqonaya. Dee siyaasiyiintii saxda ahay reer Kulmiyaa noqotay, waad naga soo gaadheen. De marka meesha soo gasheen uma meesha bay isbedeshay. Mar qura sidaad u sheegtay, aad u sheergaraysay, hadda aad baan idinku mahad celinayaa. Fadhiyo reer Kulmiya dhammaantiina aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dee waad arkaysiin dad isaraabalo caadi usoo kala fujila oo annagii baa la leeyahay barba annagoo is wadana nala tartama. War idinku miyadan laba xusbi kala ahayn oo halka kala istaagi karoon lala tartami karan? Male marba annagoo is wadalo isku duuban oo marka madaxtooyada maayo isku duuban ba. Tayro wixii waanu qaawinay, halkaasaanu soo dhignay, waanu ku fahnay, waanu ku nidhi saddex xusbi baynu nahay, saddexdaynu xusbi halkaas soo dhiganayo. Markii hore waxay noo shabeeyay qof halka saarani inuu marra xaasho codeeyo, marba halku codeeyo ayay dooneen. Weliba taa inay nagu wadaan waxay kusii indha adag yihiinba. Hadhowna annagoo isku guluba madaxtooyada gelina. Markaas saa si wacan baan usoo kala fujinay, waanu soo kashifnay dadka iyo siyaasiyiinta iyo qof walbana wuu ogyahay codka qaybsanaya, kala tegaya, welibana isku dhacaya inay wadanigiis wataiyo ka u kala baxay inay noqdeen un labadaa inuu yihiin. Inaguna waan dheeraha sidaa aan u mayd garaacnay noqonano. Mar labaad annagoo ka badina bay nagu celiya. Nin baa naga hayaa intuu ri caataa qashay, ri soo riibuu soo iibsoo suuqala soo kala dejinaysaa saaxiib, saasaynu kashifana. Walaahi Kulmiyana waa xusbi jira jiro jira ku leeyahay. Salaam iyo Ducaale saaxiibkayo deela maanta halka ka dagaalamayana waan salaamaya, hoosta idin yar tegaya walaalo, sharaf iyo karaamo boqolaal sano iyo soo boqolaal sano soo socda xisbigeena Kulmiya jirna waa rashiinaya insha Allah.
Waayahay, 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 waayahay. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar waa inaad ku wada qososhaan reer Kulmiyo. Kelmaddii maxay ahayd halkaa? Hal mar waa inaad ku wada qososhaan. Inaanan soo tashanno, dhabarkaas ku soo qaadno, in yarnoo yara kaadiya laan dheeraya, aanu soo yara wada hadalno. Hal mar waa inaad ku wada qososhaan. Halkaa waxaa ka digay sayidka hadduu ku jiro, maxay tahay, waa soo qabanayaa, xaggana waa soo bixinaya laba qof. Insha Allah waynu soconaynaa, laba laba minute baynu qaadanaynaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa in halkaa aynu ka wada dabaaldegno.
Waayahay, inaan yeelan baan soo qabanaya siday caadadu tahay, oo mar walba inaan yeelan baynu soo qaban doonaa insha Allah. Ragga qura ma soo qabanayno. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waa inaad ku qosashaan. Muxuu yidhi? Inaad madiqaadi, inaad dhabarka, inaad
Maasha Allah soo qabo, maasha Allah soo qabo in adeer, maasha Allah.
Maasha Allah. Way innaga si time qofka dambe soo qabsana. Maasha Allah, inaad soo qabso qofka dambe ku xigaan insha Allah saarena. Waaye halkan waxaa ka jiidaya ninka magaciisa la yidhahdo Sange, maadaama labada nin may professor baa jiidaya, professor labada meel qaadanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta halkan waxaan uga hambaliyeynayaa dhammaan reer Kulmiye. Si gaara waxaan ugu hambaliyeynayaa ama aan ugu mahad celinayaa Ducaale iyo Baaleefo ee madashan inagu hogaaminayey iyo Ugaasko isla mar dambe yimi. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa Tigero xagga hooste sheerka aada uga wadeen halkaa kala socday, oo mar kasta oo doorashadu ay timaado 100 iyo dheeraad qof u sheergelinaya ay soo gelayeen. Markaa way guulaysanay, nimankii meeshan waynu ku qaawinay. Weliba golden goal bay ahaydoo waa ogeydeen, ayadoo final oo golden goal lagu celiyaa ma jirto. Way nagaga murmeen, waynu ka yeelnay, haddana dhulkaynu ka taagnay. Laba jeer baynu dhulka ka taagnay. Isbahaysigii isdul fuushanaa waynu kala rognay, si caadiya baynu qaawinay. Markaa hambalya baan leeyahay. Dee guuliga gobonimo, guuliga gobonimo, waa ismuujiseen. Dee aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Iyo halkan waxaa ka baafinaya libaaxadii halkan ka baafinaya xusbiga. Maasha Allah, kuma arko, waa la soo qabso. Maasha Allah, haddaad ku jirto private ka soo baxin adeer. Hablaha aan lagama maarmin weeyaan marnaba ee inta badan ku dagaalamayay maxay tahay xusbiga Kulmiye. Maasha Allah, ma arko. Haddii ay soo qabsanayso spacekaasi waa u banaananaya.
Shinka qaaliga ah ee waxaan ku uri siyaasiga weyna ee halkaa maanta doorashada qaaligaa qabtay, isaga aad iyo aad baan safiirka waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa dadkii codeeyey oo dhan, dhammaan muwaadiniinta reer Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee gobonimada leh aad u codayseen, sida aad labada goor iyo saddexda goorba dhulka uga taagteen, sida aad jinnigii jinniga saarnaa u kala qaadeen. Waxaa ka dhacday war ma soo tashanayna yaro suga oo maxaynu ku tashanaa? Dee xambaar, war kuma xambaari karaya adigu i xambaar, war ma adiga iga weyn oo xusbi hore ahaan jiray xambaar, war ma yaacna oo miyaynu ka dheeraynaynaa? Waad arkaysa dee wixii halkaa ka dhacayay iyo nuugu celiya. Markaa waxa weeye dee waxa la yidhi si kastaba waxaa kaadi badna waa loo gogol badiyaa, waanu u gogol badinay, siday doonayeen baan u yeelay. Dee waad arkaysan wixii halkaa ka dhacay, kabtay meeda baa ka dhacday. Marka waxaan leeyahay waxay ifafaallo siyaasadeed u sii tahay doorashada soo socota ee madaxtooyada 5 sane ka bacdi inuu Kulmiye dee halkaasuu wixiisii bannaanka isaga yaalaan. Dee xisbi ka weyn oo ka waaya aragsan oo ka guula badan oo Somaliland soo maray 34-kaa sana jirtay ma jirto. Waa xisbi cabqariya, waa xisbi dhanka siyaasadda aan lagaga dufan, waa xisbi rugcadaaya, waa xisbi aan lala tartami karaynin. Marka waxa weeye maanta waa taasoo intaanu saa u qabanay baanu saa u kala qaadno, misaanu midna bidix ku qaadnay, midna midna ku qaadnay, midna 25 buu keenay doorashadii ugu dambeeyey, midna 26, naguna 50% boqolkiiba ayaanu codadkii halkaa aanu ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin komishinkaa qaaliga ah ee doorashada sidaa sharafta leh gobonimada leh u qabtayna. Reer Kulmiyow aad iyo aad uga warhaya dhammaantiinna, aad baan idiin salaamaya. Thank you baan idin leeyahay. Gamcaas qabsada reer Kulmiye, waana ka baxay.
Qofkii kalaam waxaan doonayaa si degdeg ah inuu soo dhamayno barnaamijka intaan magaraysa iska salaamay. Waxaa intaas inaga badan baan filayaa. Waxaan doonayaa in dhiijiga koowaad
Labada habloodna sii, labada habloodna sii.
Waan siinaya, waan siinaya, waa idin dhiibaya, waa idin joogtaan. Inaa lillahi. Suga, suga, suga. Dhiijiga waxaan rabaa inuu sii diyaariyo. Ugaasku ma joogtaa? Ugaasku ma joogaa?
Horta anu meeshii shaqadan joogaabe, qof inoo soo qaban kara.
Waayahay.
Wartaygana waa baan idiin salaamayaa hambalyada intii hore nagu mateeshay saan filayo. Markaa inoo sii daaya heesaha.
Kuwa inkastay saarnaanayso, adiguna waxa weeyaan waxaan doonayaa maasha Allah halkaa kursiweyn ayaan soo buuxinayaa. Dabeetana waxaan doonayaa in dabaaldegeena aynu hore usii galno, waayo dadka kama goyan karayno. Dhammaantiin dadka xagga hoose joogo dhan waxaan leeyahay sharafi kalama wada guuleysanay, waxba malayanu xagga sare iska muujinaa, welibana inta xagga hoose joogtaa guuleysatay. Marka waxaan doonayaa in aad maxay tahay uu soo qabsado hal qof oo dhij ma haysaa bisikay idaacad ma haysaa inaa yar ama mobil kale ma haysaa, samaacad ama mobil kale?
Yaa haya intii halkan ila saara?
Waan baadhbaadhaya ayaa ku socda.
Waayahay, halkan waxaa ka siinaya Maxamed. Maxamed, ma joogtaa? Maasha Allah baa kugu xogaysaa, dhashaa kugu xogaysaa.
Haa, aad baan idiin salaamayaa. Laba hambalyo oo ballaaran baan dirayaa. Hambalyada koowaad
Markaa sii daynaya.
Laba hambalyo oo ballaaran baan dirayaa. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa komishanka guud ee doorashada qabtay, ee qabanqaabiyey, ee sida nidaamka ee dastuuriga ee sharafta iyo karaamada lagu qabtay, komishan safiirka. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen oo ka dambeysay dadaalkii ay bixiyeen. Waxaan kasii daba kaga guuleystay oo aad moodeysay inaanay labadooda midkoodna xisbinimadooda ku kalsoonayn. Markaad aragto siday u hadlayeen iyo kaambeyga siday u gelayeen iyo siday doorashada u gelayeen, midkoodna kuma kalsoonayn inay xisbi yihiin oo berrito ay ku tartamayaan doorasho nin waliba uu kursiga ku doonayo. Waa arkayseen waxaa ka dhacday waaraan waxa weeye la noogu celiyo oo mid waxa weeye finalka hala noo geeyay, ka kalena halka hoose ha kusii sugo, dabeetana codka ha raacayo, ha la isbaritaara macnihi. Bahasha waxay u akhriyayeen sidii berigii hore midna ururka uu ka soo baxayay, ka kalena uu xisbinimada iyo waxa uu ku tartamay madaxtooyada. War bahashu tii maaha.
Warhedhe Maxamedoo, laguma maqleen xaggayga mise waa xaggiisa?
Xaggiisa waaye Maxamedow, wuxuba iska mir bay ahaayeen way.
Wadeenadii halkan ka shaqaynayay, komishineerka, safiirka, waxaan odhan karaa dee yani waxa weeye khibrad gaara leh iyo dhammaan dadkii howlwadeenadii reer Kulmiye, kuwii hoosta ka shaqaynayay ee codaynayay iyo kuwii korka inagu metelayayba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waanan hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynayaa reer Kulmiye guusha ay gaadheen. Maasha Allah kalaa baan leeyahay. Wax la hibe eeba ku siiyey habeen wax la hibe eeba hantaa la iska dhexlaayay, hibe eeba ku siiyey habeen la iskama qaado. Maasha Allah baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Dee waa sidaa, guushu waa taa timi. Dee nimankii aynu tartamaynayna runtii yacni wixii ka dhacayay calaacal iyo adigu hebelow iska joogiyo, aynu isdulfuliyo, aynu ismetelo iyo dee anigu maan arag yacni xiniyo xiniyo saarow amaan arag. Nin waliba ha dhowto, waxa weeye xiniyihiisu meel la taagan yahay, hadhow nina nin cod siin maayo, bahasha laysma amaahiyo. Marka bahasha cidi
Halkaa soo celi. Maxaa tiri? Halkaa soo celi, isaarna dad lama de wallahi waa cajaayib runteeda sii daynaya.
Dee ha war iida anigoo adigu isbaabi'i, adigu isbaabi'i baa ka dhacday meesha. Hebelow adigu isbaabi'i, hebelow u cud noqo. Marka niyow meesha wallahi yacni qosol baan, salaadna waan tukanayo, aad baan u qoslayay khudbadii dambe. Dee markaa waxaan leeyahay madax sare hambalya baan leeyahay. Mujaahidka waxaan leeyahay dee waad guulaysatay, guushaasi waa sidaasoo abadaa guulayso. Xusbiga Kulmiyana dee waa xusbiga xusbiyada, waa aabbaha xusbiyada. Markaa siyaasadda bahasha aanu idiin dhignay, bahashu calaacal iyo isbaabii uma baahna. Waan idin salaamay inaadir, aad baan idin salaamaya, hambalyo.
Waayo inaad aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hoos baan u degaya dadka soo saaro inaadeer, hoos baan u degaya dadka soo saarnaad. Waa mahadsantihin.
Kolley waaye, kolley hadday iyo 30 ku dhacdo.
Safiirkana xoog baan u salaamayaa. Ma hees baan idinku tuuraa mise waynu hadalnaa?
Horta waxaad ii badin doontaa in yaroo madadaalo oo waxaad ku qortaa dhasha waa ku dhibaya mudkayga, waa ku dhibaya mudkayga. Waxaad iigu qortaa war ma yacna soraan riwaayadii war ma baxsanaay ma yacna. Horta ii badin doon dadku hela ogaadaan. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa xasuusa qaabka wuxuu dhaceen aan ku dabageyna moogti. War ma baxsanaa ka war. Waliba TikTok keenaysaa. Waxaa halkaa kasii deynaya geesi gabadhii soo maaha? Intay baadi doonayso bisinka sida dee waa meeda hambalyo iyo waxba toonaba Kulmiye suma tihin.
Walaalayaal, waa idin salaamay, may maqlaysaan?
Aad si wacan kaleer.
Dhammaantiin reer Kulmiye horta waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaa quruxda badan leh eed u garab istaagteen mujaahidkeenii. Midda labaad waxaan u hambalyeynayaa inaan kaa qabtay iyo hawshaa ku jiray.
Waan leeyahay adna waad mahadsan tahay walaalo, hambaliyo. Marka dee waanu guuleysanay baan odhan karaa, caawa ma hadli karo. Ka waa idinka baxaya walaalo.
Sharaf iyo karaamo, cod macaan baad nagu garaacday inaad
Warhaadhe, dhashiina hadday qaadanayso siiyo inantaa kale isku filanna soo qabo.
Way, heesteen
Halkaba ka qaata anuu 2 daqiiqo sii daaya.
Siidaa labada deeqalan dheeraay.
Ma yar hambalyeeyaa walaalo, aan ka degay.
Waxaa isla ugu dambeysaa soo Waad ku xig walaal. Way ku daysay mise inantaas siiya ugaaskow? Waa iska soo
Ku soco, ku soco indhowroone, waan degayaa bay tiri, ku soco.
War mendhowroon baa, laa ilaaha ila Allah, waa kala bahnaa habla. Siidaa inaad sagaal magac oo kala kanay.
Walaalo. Inaad waan hambalyeynayaa dee reer Kulmi waan hambalyeynayaa.
Inaadeer Tiger ma hees sug inaadeer qaaliye, ma hees baana mise waxa weeye comedy kanaan helay, moogtahay comedigan yar baan helay.
Haddaba anigu waa iska tegayaa.
Moodka isii gelayaa, moodka
Ku soco, ku soco.
Maalin dambena guri meel aan
Heesta hadday hees tahay ii soo dira magaceeda.
May waa kaa.
Maya, waa isaga.
Waa kaa, waa kaa.
Waa kaas, ku soo celi, ku soo celi, inanta waa kugu xigaysaa, ku soo celi oo wixii ka dhacay meesha.
Ka cararaya markaa ma wadani ba mise waa ka?
Maya, waa wadani.
Waa labadoodaba, labadoodaba waa sasaar.
Kulmiyaa doondoonaya.
Yar dhaaf, yar dhaaf, inta hadal gee.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
Waaya, ma gidaar baad ka dhammaan wadaad ka soo go'day?
Waaroo daga tagidaarkiyo.
Oo haddaanad haydaroon yahayn ma madowyadaa la maraa habeenkii?
Warood naga tagay jiroon iyo waxaad sheegaysaa, warood naga tagay man wala maata.
Dee naga tagan odhanin.
Adeer, waa maxay?
Waryaa.
Maxaad naga eegaysaa?
Wejigaagu markii hore oo buu ahaa.
Waar adeer, oodiisa maxaa kaa galay?
Kaah baa la iska aaminaya.
Maxaa naga tagtaa fiilayna murada faaga jina ma doonayso. Adeer, naga taga ubaan haysanaa. Warood naga tagade. Waxaan yalla kacaysaa. Adeer, maxaa leedahay? Maxaa leedahay adeer? Istaaga. Adeer, naga tag. Yaan ku dilin. Maxaan cunayna. Warood naga tagade. Warood naga tagade. Warood naga tagade.
Mana dacana kulis.
Waryaa. Waryaa.
Mana cana kulis samayna kaaga dari.
Ma maxaa la weydiinay? Warood naga tag. Warood naga tag. Warood naga tagay ku dilin. War waxaan yalla kacaysan. Warood naga tagade. Waxaan maxaa lagu salleeyay marka? Warood naga tag. Warood naga tagade. Adeer, naga tagay ku qaban. Waxaan maxaa lagu salliday? Adeer, naga tag.
Waryaa.
Adeer, naga tag.
Wuu ku dilaya, waad iska celin weydaa, annagaad faataa baq noola imanaysa.
Adeer, iswaal. Warood naga tagay, naga ku dilin. Adeer, naga tag. Waxaasa lagu salliday. Waaryaa. Ari waran.
Ya.
Aryaa, ay waran.
Labaday waran.
Maxaad iga eegaysaa?
Waaryaa.
Aa. Waa maxay?
Ninkii baa kula socda.
Ninka goormu maalinta ku sii daayay?
Waaryahay. Ilaahay ninka baqay baa.
Kanaan uga baqay.
Maxaad uga tagtay ninka haddaad inaad waan ku
Ma naf baan hayso digaa keenan diiqa ahaa.
Imika xaggaad ka timi?
Oo ninkii adigu maalintii moog horta goormu ku sii daayay? Aniga iba dayn waayi.
Adiga horta ma ku daayay?
Dee macmiil buu iga dhigtayba. Abbaan yaa macmiil ma maqli jirta.
Oo waxaa masaan ku dhuftay.
Waa isagaa ku dhuftay.
Haddaba anigu waa iska tegayaay.
Horta ha tegiine.
Walaal, war ma kuu sheega? Iminka wuu kula socdaa.
Ilama socdee, war ilama socdee mar.
Maalin dambena guri meel aan ciyaar ku daaweynay noogu yimi. Iminkana Haa.
Maalinta baad aragta.
Kawdhi, walaal, waa iska tegayaa kawdhi.
Hara tagin horta, bal dee noo warrano.
Maxaan ku warramaa?
Horta ninka adiga muxuu ku yidhi?
Aniga wuxuu igu yidhi, war wuxuu garan maayo wax laala wuxuu igu yidhi.
Waraa ninka horta muxuu inagu maagay?
Horta idinku maxaa isku dishiin?
Dee miyaan garanayaa un anigoo meesha isla ka tallow unbuu qabsa. Waa anigii dee igula ballamay xaggii tallow.
Waa run.
Anigu waa ka raagsaday xaggan uma soo qabtay.
Haa.
Halkii unbuu qabtay waaba kaygu dhawo. Miyuuni baa weydiiyey wax.
Inaade.
Imika waxaa maaragta.
Waxaa misaan ku dhuftay.
Waxaa isagaa igu dhuftay.
Haddaba annagu waxaa ku dhufanaya.
Wallah
Uguma dhufan horta dee noo ku warran.
Ay walaal.
Miyaad waalanta?
Maxaa walaal?
Xaggaad ku socotay?
Kulmiyaa qabtay labadii.
Wuxuu ku xaguu igu qabtay qolka safiirku kugu qabtay.
Waxayna baxsanaysaa bay soo haysataa.
Alla walaal.
Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac. Baxsanaysaa bay soo haysataa soo ma?
Siyaabay ku badiyana madaxiisa ugu dhufanaya.
Waxaan ku su'aalay. Kan waanu isogni. Maxaa noo kaa keenay adiga?
Maaniga.
Maxaa isku ognahay?
Kaafa maxaa noo kaa keenay?
Waxay ka keenay garan maayo, waxay ka keenay walaal.
Wadani waa isagna kaa maxaa noo ka keenay?
Garan maayo inaad
Wadada annaga ka adkayne.
Ninka waxa isu kaya keenay.
Mana og.
Ninkan waad og tahay waxa isu maadaan ogay waxa isu kaya keenay.
May waan ogahay.
Markhaataad ka tahay.
Waa ka ah.
Ma ka tahay? Maxaa noo kaa keenay adiga?
Ilaahay aan oo kaa keenay.
Maxaa iga filanaysaa? Maxaa filanaysaa imika?
Waxaan markhaati ka tahay. Waxaan filanaynaa inaad Maxaad markhaati ka tahay?
Maxaa filanaysaa? Waxaad filanaysa sheeg.
Waxaanu filanaynaa.
Waxaad filanaysaa.
Inaad
Waxaanu filanaynaa inaad naga dhamayso.
Maxay? Annaga tag lagaa dhameeyey.
Anugu ma aqaan jabaq jabaq. Waryaa, joog, joog waryaa. Ma aqaan anugu jabaq jabaq. Tashada imika halkaa fadhiista. In yar baan isugayaa miridho.
Maxaan ku tashanaa? Waryaa, maxaan ku tashanaa? Ma yacnaa.
Adiga ka dheerayn mayne. Ma ku nidhaanaa? Bal tali adigu.
Waxaan odhan lahaa. Taw aan idhaahno iminka.
Horta ka dheerayn mayne ninkale maxaan ku nidhaanaa?
Maxaad doonaysaa? Maxaan ku dhahnaa dee?
Maxaan ku odhanaynaa? Nafta sida ciidama mar naga gud.
Aroon daga tag nafta laga gud. Sida ciida laga gud anaga lacag minu ku leeyahay adaga.
Dee ma kuguma lahay haddaa muxuu na weeye soo mar walba. Waaryahay ma tashateen imika?
Haa.
Maxaa go'aan dhigteen?
Waxaanu ku tashanay. Waxaan laale waxaan ku tashanay garan mayno. Waxaan ku taliyay inaad waxaan ku taliyay inaad iskaga ay sii dayso.
Dayna.
Maya inaan sii daynaa sidaa noo haysato inaan
Maya sida aan haysane. Waa rusha waxaynu ku tashanay.
Waxaanu ku tashanay inaad walaal talana garan maayo asabi amiir qaba.
War Waxaad yeelaysaa.
Xaashi maxaa haysta?
Dhegeysta. 24-ka saacadood waa inaan idin helaa, mana kala hadhi kartaan.
Ka hadhi maayo inaad iga reeb.
Haddii aa kala hadhaan
Sidaa ahaaba waa laleeyahay, yani eeg saa isu bahay.
Ma kala hadhi kartaan baan ku Ma kala hadhi kartaan baan ku
Waay. Waayahay. Waa wiilkii hadal baa.
Arana waayahay sana saasan.
Waa wiilkii hadal baa. Soco. Naga xadh.
War soco.
Naga xadhiyo.
Wallah Xaashi waa cararaya maanta.
Waayahay, reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, hal mar haddaba in badan baan idiga aamusanaa, waa dabaaldegteen si wanaagsan oo qurux badan baad runtii u dhigayseen. Midna wuu guulaystaa, midna wuu guuldaraystay. Saddexduba mar bay guulaysteen, saddexduba mar bay guuldaraysteen. Dabeetana waxaynu galnay wejigii doorashooyinka saddexda qof ee tooska ah. Doorashadii hore markaynu galnay waxaa soo baxay Maxamed Kaahin Axmed oo saddexda weji ABC oo isku mar oo wada dhacayaa baynu qabana. Waxaa odayeed wejigii koowaad saddexleyda waxaa odeeyay 315 cod baa codeeyey. 42.68% waxaa ku helay Maxamed Kaahin Axmed oo kaalinta koowaad ku guuleystay. Allahuma istacaan. Tiim Xirsi iyo tiim Xaashi runtii way ka baxeen, in badanba way ka hadleen halkan. Waxay dhahdeen ilaahow qoladii Xirsi baa hadasho waxay tiri, markhaati baan ka ahaa anugu, waxba ma qarayin madariya. Qoladii Xirsi baa hadasho waxay tiri ilaahow iyo Xaashi diga reeba, waad soo bixi lahayd oo 21.9-kaasay ku tashanayeen oo markaa de way ka guuraysan lahaayeen Kaahin boqolleyda markaa loo eego. Laakiin way dhici weyday ile doorashada lama kala hadhe, saddex saddex baa lagu galayaa. Tii hore jokerku miiska hoose wax ka jokereynayay moodayaan. Iminka jokerku wejigiisa saxda uunu halkaa keenaa, isagu codka raadsadaa, wax ku raadiyaa. Wasiisada keenaysaa inuu qolada Habar Jeclo ka dhaadhiciyo oo idhaahdo waa markayagii, waa markayagii, dood noocaasa inay geeyaan meel walba oo awood ay ku yeeshaan qorayaasha Habar Jeclo. Laakiin Somaliland wejigeeda marka la wada eegayo, Somaliland oo dhan ba halkan ka codeynaysay. Marka Somaliland ka codeynaysay, reer Kulmiye way isku duuban yihiin, galbeed iyo bariba. Taageerayaashoodu waa dad isku duuban weeye. Musharax walba musana sheegta ama ha ku hela ama ha ku waayaane, way wada codeeyeen. Haddana tan dambena waa idinka arkaya. Qoladii Xirsi isaga waxaa ku dhacay wejigabax aad u weyn baa ku dhacay.
Mucjisadii gaabnayd waad garanaysaan, isaga weji gabax weyn baa ka dhacay. Wuxuu isku dareeri Kaahin oo Maxamed Kaahina oo mujaahidkii ugu daada weynaa ahaa. Siyaasadda iminka reer Wadan waxay isweydiinayaan, war Xirsi waxaa malaa waxaa laydiin qaatayba inaad Cirad shanta dambe soo sharaxdaan. Eeg, qoladii Garxajis waxay isweydiinaysaaba, war wallahi daaqadaad ka baxaysa haddaan Xirsi marka musharax ka dhigtaane, waxaaba idiin dhaanta inaad Cirahan maanta madaxweynaha ah inaad mar kale keentaan baaba idiin dhaantay isweydiinaya. Qoladii Xirsi maanta sixa mayaan wallahi. Xirsi, tiim Xirsi way maqlayaan taageerayaashooda iyo isaguba waxaa laga yaabaa inay qolka dhegaysanayaan saddexda musharaxba u geeya farintaa u geeya. Dhaliilo badan baa xukuumadda Cira maanta lagaga haya galbeed iyo bariba. Waayahay, haddana halka waxaa fadhiya waa Maxamed Kaahin weeye. Waa ninka siyaasadda ugu degan ee ugu qabow halka ka muujiyey ee bilaa buuqa, bilaa qeylada. Shalayta saaxiibkii buu taageersanaa, mar uu soo saaray, marna uu la dhacay. Maanta saaxiibkii iyo garabkii galbeedka uu ka helayo waa kaa awoodiisii ku muujiyey. Taas waxay sahlaysaa beritole haddana musharax kale oo galbeeda inuu soo baxo, Kulmiyana uu awoodda 30-ka sane soo socota inuu halkan dalka ku yeesho haddana doorashooyinka dambe soo socdo. Waa maaquul xisaabtani wallahi, runta marka saa looga eego. Marka qoladii tiim Xirsi haddaad joogtaan waan soo qora iminka. Bal waxaan tusayaa eega, tiim Xirsi haddaad joogtaan waan soo qora. Waxaan tusayaa eega, tiim Xirsi haddaad joogto waan soo qor. Eeg eeg, maxaa kusoo hadhay? Waxaa kusoo hadhay afartii Axmed Faarax baa kusoo hadhay. Garxajiskii waa Xirsi. Wariyaa waxaa kaba gabadada ilaa eeg eeg eeg, afartii Axmed Faarax baa kusoo haray. Simple, that's it. Weliba Maxamed Axmed de warya waa kiis cross warya waa dhamaatay. Intaasay ku eegtayba madaashuba intaasay ku eegta. Waaya, bal waxaan idin tusayaa haddana eega, tiim Kaahin waan soo qora, tiim Kaahin waan soo qora, tiim Kaahin waan soo qora. Eeg, galbeed, bari, waan wantaasaad ka arkaysaa. Eeg cajiibka mucjisooyinka aan ka warramaya oo tan oo kale ah. Xisbigu markuu isku fadhiyo uu xisbi gaamiro yahay iyo kalsoonida isku qabo waa noocan oo kale ah. Eega bal tiim Xaashiyo waan soo qora. Bal suga, u kaadiya reer Kulmiye, adigu Kulmiye, reer Kulmiye u kaadiya, reer Kulmiye u kaadiya, reer Kulmiye u kaadiya.
3 minute C.
Tiim Xaashiyo.
2 minute.
Bal tiim Xaashiyo waan soo qora.
May ka Ciyaar wan igula dhowqaya 2 minudood waxaad boys u sii.
Maya, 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 two, maya, two soo qora, two soo qora. Tiim Xaashiyo two Soo qora.
Soo qora, haa, two.
Ha, u kaadi, anaa oge. Bale maxaa ku hadhay? Waxaa ku hadhay intii Musaab kore lahayd waa markayagii iyo laba reerdooda la socota. Waaba intaa inaad doorashaduna waa markaygii male dee meesha cod baa socota, waa markayagii male inaad
Wallahi.
Safiirka
Marka u dambaysa
codki Bare Cabdiraxmaan oo taagan waa markayagii. Maxamed Abubakar oo shalay tanu Siraaya idiin soo saaray xisaab noocaasay wataa.
Safiirka ulaa
Ilaa hadalkaa idiin dhama tagayna inaan de waxba laga soo qaadin. Niyadda taasaan ku haya wallahi, markaan been la sheegin niyadda taasaan ku haya, waayo wacdaraha halka ka dhacaya, wacdaraha halka ka dhacaya inaan mucjisaa inaan arag wallahi. Ninkii shaki shaki ku jiray Kulmiye inuu ka baxaba maanta uu fadhigiisu sii adkaysanaya. Xamsaan arkayay, kii Xamse Nuux Ismaaciil baan arkayay marka laa Xirsi baanu wadanaa buu marka hore kusoo gala. Wejigii koowaad markuu arkay 315-ka cod wuxuu ku waashahayaay.
Safiirka waad nagu camirateen markuu yidhi Xirsi baanu wadanaa, waad nagu camirateen. Waxaas leeyahay Sacad Muuse qayb baa jabsan baas lahayd miya?
Maya, anigu waxay saa qoladii Sacad Muuse waaba isdhiibeenba durtaba.
Waad nagu camirateen markaa.
Nimanka Sacad Muuse waa siyaasiyiin aan wallaahi billahi tala waa siyaasiyiin weeye. Baxasha eega, wejigii labaad waa kan. Sug. Wejigii labaad waa kan. 200, isaga waxaa codaysay 255 cod, 46.47%. Labadii wejiba waxaa ku haray Maxamed Kaahin Axmed. Marka ilmaadariyaalow.
Labadii Ciise Muuse ee ka carari jiray sidee xilalka wadan idin siiyey baad ku codanaysaa? Kumay codayn, kulmiyahoodii bay adkaysteen. Oo idinka arkaya Sacad Muuse kulmiyahoodii bay adkaysteen, reer Daahirka kulmiyahoodii bay adkaysteen. Weliba reer Daahiro keliya ma aha, Maxamed Abukor, Muuse Abukor, rag badan oo ka socday baa halkan ka arkay oo codaynayay, codka ka dhiibanayay.
Aad iyo aad.
Ilaan waxaan arkaya dadka codanaya wada Kaahin ba hoosta laga wada mujaahidkay ka hoosta ka wataa la jecel waa garaac yar yar uliyo wallah, inaba caadi maaha.
Haye, sanadkii hore wayna khiyaameen, waxay idhaahdeen Kaahin ma sharaxnay, Muusa sharaxan bay ayay ku khiyaameen, ma garata?
Inaba caadi maaha.
Laakiin dee waa la arkayaa sanadkan mujaahidkaa la wataa waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed, ninka aanay mashaariicduna ku maqnayn, waxa weeye dalkana intuu soo gashaday nin soo gashaday aanu jirin. Markaa khiyaamo kale oo la ogolaanayo iyo waxa weeye hebel baa sharaxan qof lagu qaldayo inaadan ma jirto.
Wararta kii gaarhaye ka qariya gaarhaye inaad inta ka qariya Wallaahi gaarhaye qalbadaa jabaysa. Gaarhaye berito waxaad arkaysa isagoo Maxamed Boqorka meelaha ka caaya arki doontaa ka qariya inaad wallaahi gaarhayo inaad natiijada aad u haysto Saax siidaa Tiger siidaa idinka hadalka u leeyahay.
Dhulka laga qaran maaye. Laandheere. Waa laandheere Dabadegeygii minid iyo minid baan siinayaa, saddexdaa hablood baan u qaybinaya, waa minid minid. Halkan ka qaadan lahaa 4 minid oo mid laba qofa, minid minid baan qaadanaya.
Maya, aniga isagaa siinaya 2 daqiiqe, hablahana waa siinayso.
Waaye, dhashay sii daa inaad yara ama indhay sii daa, indhay sii daa, kolba tii soo horeysa indhay sii daa.
Walaalo, anigu wax badan kuma raagaya. Waxaan leeyahay mujaahidka xalaal cunka ah een Somaliland guri ku lahayn ee maxaan ku dhahdaayey mujaahidkii soo halgamay meel kagama hadhayno. Waanan hambalyaynayaa reer Kulmiye oo dhan. Reerkaad magaca ku dhufatay haddaanu nahayna, Maxamed Kaahin waanu la dhimanaynaa, meeshuu ku dhintaanu kula dhimanaynaa walaalo, meel uma soconno Ilaahay ka sako. Waan aad baan idin salaamaya reer Kulmiye, idin hambalyaynaya inanka meesha iska fiirkana aad baan u salaamaya.
Aad sharaf bay tiraa bisi kima joogta waa.
Haa, waan joogaa. War aad baan idiin salaamayaa. Safiirka aad baan kuu salaamaya, de waa og tahayo. Anaga safiirku intaanu isriifnay markuu Kulmiyo ka baxay ayuu balookii saaray oo iminka iga qaaday. Inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Bahasha siyaasaddu habaar bay qabtaa. Anigu Kulmiyahaasaan ahay. Waxaan jecelahay qofku mar hadduu Kulmiye yahay ama ha dhaca ama ha soo baxee inuu meeshii ku dhegsanaado, laakiin aniga meelna waa lay dhaqaajin kari laayahayoo Kulmiyahaygaas.
Wallaahi bisinka waxaan qirayaa, mid baan qirayaa oo inanta aadkay waanin jirtay oran jirtay inaad ha tegin, inaad soo noqo, inaad ha bixin, inaad kulmiyahaaga adkayso, inaad hormuudba. Wallaahi bilaahi markaan
Ise bodyguarda ku leh oo cuntada xitaa loogu kariyo guriga gudihiisa uu intuu ka baxay yidhi dadkayga ayaan la naf qaybsanayaa u adkeysan kari waayey. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu inaga mudan yahay waxa weeyaan more than vote buu inaga mudan yahay iyo inaanu codayno. Anigu Maxamed Kaahin madaxiisa, nin kasta oo SNMta ahaa ee usoo dagaalamay qarankiisa, soo badbaadiyey hablihii hablaha reer Sheekh Saxaaq ee maanta dee waxa weeyaan slave room baan ahaan lahayn. Anigu taas waa ay mataqaanaa mar kasta haddaan marka aan maqlo waxyaalaha qaar wallaahi dib baan u noqdaa. Marka anigu waxaan ahay Kulmiye, maasha Allah. Maantana waad aragtaano dee hiilkii halkiibuu ka socdaa, waayo wixii laysku tuurtuuriyo sheekadii wayse soo iminka wayse soo xidhay. Waxaan leeyahay FIFA Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa dadkii reer Kulmiye ee meel kasta oo looga yeedhay ka yimi fooday. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ku xidhnaada safiirka, shaashada u garaaca, Safiirku nin kaftama maaha wallahi, waxa weeyaan waan xoog baan u dhegaystaa, inkastoo intii uu iga qaaday blogga aan maanta falowgareeyey. Dee waxaan leeyahay FIFA Kulmiye, absolutely, aad baan idiin salaamaya.
Waaye, dhashii waaye, waxaan doonayaa dhashay waa sida.
Taygaro, ninkaa beerlef soo qaban adeer, waa isagaa meesha ku dagaalamay ilaa maanta.
Berleef, waxaan doonayaa dhasha iyo inantaa indhaba inay indhay walaal adiguna halkaan aan kusoo bedelo Landheere. Maxamed Waaye, Maxamed Yaasiin ma joogta Landheere?
Ideji walaalo, ideji.
Maxamed Yaasiin ma jooga?
Anaa idinka sii degaya, anaa sii degaya, anaa Kasii degaya.
Dhasha sii horta.
Waa aad baan idin salaamaya horta dhammaantiin. Ilaa maanta anigu dagaal baan ku jiro, wallahi shaqaan ku jiro, shaqadii waan ka soo cararay. Inta malaa 60 qof waan maaragtay, waan falo, waan maaragtay, waan u diray maxay ahayd sheerta.
Baaleef maarko, baaleef maarko sida.
Baalaaf iyo ninkaa maaragtay kale Ducaalena aad bay u dagaalameen, meesha ugu dagaalameen. Safiirkana waan u mahad celinaya dhammaantoodba, reer Kulmiye oo dhan waa mahadsantihiin, waan mahad celinayaa dhammaantiin. Inoo dibadda waan maray, meel dibadaan maraya, raalliga noqda. Marka hambalya lay, hambalya, hambalya mujaahidka, hambalya, cidima gaari karto. Sidaa looga dhaaqay maanta maaragtay labadii xusbi isku duubnaa ayaa maaragtay telefoon bay igu jira, raalliga noqda ayaa maxay ahayd cidna loogaga tegaya. Aad baan idiin salaamaya, waddanka sii degaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskow, haddii adigu minidkii u dambaysaad qaadanayso heestiina waan ku dalban lahay, muxuu ahaaye safiirka si qolka hore u socdo inuu fasaxo.
Nadar dejiya, ani waan degi kara, waa iga dejiya.
May siinaysaa ahaado.
Miyaan saaraa mise waan idin daay xoogaa aad hadashaan?
Yar maya, wayna siinayaaye 5 daqiiqo eeg, hal daqiiqo, maasha Allah, iyo Maxamed Yaasiin iyo aniga saddexdeedaas.
Inaan minidkaas
Absolutely, ma saas noqonaysaa.
Tiger.
Adigu soo gabagabay ugaaskow.
Tiger isug, waxaan arkay dad soo qoraya 90 jir, mujaahidku waa 90 jir. War waxa la waraabo gaboobay 12 dhidir buu isku dhaamaa. Kelmadaasaan usoo fuulay. Markaa sidaa ha la ogaaday, waraabo gaboobay 12 dhidar buu isku dhaamaa. Haadow salaam, waa mahadsantihiin. Inaan waan degayaa, kelmadaasaan usoo fuula. Aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Iska saarno.
Boqol iyo labaatan dhidir baa isku dhaamaa.
Saarno saarno. Hamuudkee gala hablii soo dagaalamaa tiida sida ugaaskow.
Soo qabo, waa ka hadda soo tuuranaya.
Waxa weeye haa, horta waxa weeye isbahaysiga brobagandada iyo waxa weeye waxyaabaha wax kama jiraankaa ku ololeeya, wax kasta waa laga fishaa. Waxa weeye waxaynu ogeyn doorashadii hore iyagoo hadallo waxa weeye laga qoray ay ka mid yihiin anagu ma oramaanay, waxa weeye maxaa naloo kala dooranaya, wax sidaasa. Iminka doorashadan waxa weeye xataa TikTok ka dhacday hadal baynu ka qornay ahayd haddaanu kaa soo baxin waanu guulaysan lahayn. Marka horta isbahaysiga brobagandadu inay habaartamaan, waxa weeye dadka waxyaabo aan jirin ay uga warramaan. Maxamed Kaahin musharax ma aha, xisbigii Kulmiye waa laysku haystaa, uu gaboobay, habaar iyo waxa weeye wax aan jirin inay sheegaan de inaad irdantaa ku kalifaysa. Waxa weeye maalinta ugu dambayseed aragtid inaanay waxba gacanta kuugu jirin inaad habaartantaa gar weeye, laakiin liqa oo waxa weeye ku seexdo ku soo toosa. Musharaxu waxa weeye waa Maxamed Kaahin Axmed. Inaad mud yara gal mud yara gal. Musharaxu inaadeer waxa weeye waa Maxamed Kaahin Axmed, waxa weeye waa mujaahidka aan shaadhkiisu aanu madoobeyn, waa mujaahidka isagoo waxa weeye muddadii u badnaa u soo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan hal mashruuc iyo waxa weeye mushahar dowladeed aan cunin. Waxa weeye nin lunsaday maaha waddadii Ceer Gaabo, nin waxa weeye madaarkii Hargeysa cunay maaha, nin waxa weeye mashaariicdii waaweynaaye Xunba Weyne cunay maaha. Waa mujaahid inaad irshaadhkiisu cadyi weeye, waa mujaahid bari ilaa galbeed dadka jooga ay wataan. Midda kale, Ilaahay ma siminba Kulmiye iyo Waddan iyo Kaah sida waxa weeye uu uga shahaadooyinka badan yahay ee waxa weeye uga liisanada badan yahay. Maxamed Kaahin maalintii uu liisanka qaadanayay inoo sheeguu lahaa, dee waxa weeye waa xisbiga ugu hayinsan, saddex wuxuu haystaa liisan, saddex liisan buu haystaa oo waxa weeye 30 sanuu jiraa, waa xisbi 30 jira.
Markaa sabab waxa weeye xisbi laba waxa weeye liisan haysta iyo xisbi isagu imika aan socod barada weli golihii dhexe xisbiga Kaah lama samaynba. Maalin dhaweyd waxaan arkay iyagoo xataa lacag isku haysta, xisbigii Kaahoo lacag isku haysta oo lacagtii waxa weeye 30,000 ee xukuumaddu siisay isku haysta, oy leeyihiin waxa la doonaya inuu noqdo sidii xisbigii UCID oo kale, oo waxa weeye in xaafado laga masaariifsado ayaa la doonaya oo meherado lagu furtaa la doonaya. Adeer, wax soconaya maaha. Aad iyo aad waana ka baxayna, adeer.
Diyaar libaax saaxiib waa salaamayaa, isagana hal mid baan siin doonaa, qofka u dambeeyana hal mid baan siinayaa. Waa reer Wadaniyo reer Kulmiye, waxa reer waxaan u jeedaa haddii badankiis leeyahay iyo reer dee Xamse dee wuxuu ahaa inaan waa ka hadlay waa idin siiyey.
Xirsi buu naga taageeray markii intuu qolka noogu soo galay. Xamsow dee iska suguta ay dhamayso.
Xamse dee Xamse ka daadayna Xamse oo yasu dee inaan nuudka gaba. War Xamse maxaad soo qabatay? Xamse dee waa tiim kale wahay, waa qalad.
Ha Xamse, ma Kulmiya mise waa Wadani? Bal Xamse maxaad ahayd yaa bal ku soo celi mar hal mar.
Ciyaar waa ka hadee markii hore ka habu taageer waa
Waar ka hadee anu waaba horta dee habaar baad wadaaye, joog ba joog. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan horta
meesha waa maxaa maxaad ku fadhidaa halkan?
Dee bal Hay socday sugaynaa.
Dee safiirka muxuu isku cadaynaya markii ugu horreysay noo soo galay?
Horta muudka galahay.
Dee Maya, kelmad baa ka dhacday. Bal horta sugo, qofka si fiican inuu dhegeystay. Siida, maxaad ahayd inaad bal siida.
War anigu niyo dee barnaamijka marka hore maan dee waan ka habsan baan ahaa, laakiinse dee nin Subeer Awala in lagu xanto inuu xisbiga Wadani taageero waaba xaaraan baan u aqaanaa.
Iska saaro libax, saaro saaro.
Marka aniga dee aragtida waxaan qabun Xirsi iyo Xaashun baan qabay, laakiinse dee
War waad soo noqotay, Xamse uu ka baxo ii gallaan dheere mudka waa
Dhibale Xamsow, laakiin markii waad nagu tuftay waan kuu dul qaadananay, noo fadhi.
Waxa ka bax war waxa keenay dhegeysta, waxa awoodda iyo muqamawada waxa keentay iyo xoogga Kulmiyalka ka muuqda ee inadeerka waa soo noqday, fara ka qaada. Waayo libaaxa saaxiilow, halkii minid ee u dambeeyey baad haysataa. Dabeetana heestii ninkan laandheeraa laandheeru dhalay qolka waynu u fasaxaynaa. Heestii Maxamed Kaahin khaaska wayd baa lasii diinaya. Libaaxa saaxiilow, ma joogtaa? One minute baad kusoo koobeysa.
Salaamay horta raggiina waxa weeye ama magaciinaha kusoo wada koobayn, aad baa isalaamaya. Horta Kulmiye waxaa la yidhi abeese gabowday iyo mas iyo mas noqday duulaa midna laskama taag helo. Wadda Kulmiye waa mastuulaa, waa xusbiga qura ee soo jiray ilaa iyo tan iyo waxa weeyahay ilaa iyo tan iyo 2008-dii. Waa xusbiga ah cid is hortaagi karin. Waxa weeyahay inaad maariyaalow hortiina been iyo quuro lasugu sheekeeya ma wanaagsana. Ilmaariyaalow, xusbi horta ay bila aadi waa xusbigan Kulmiye. Bal xusbi aan waxa weeye dowladaha dowladda waxa weeye Somaliland 14 sano kusoo taliyayay waa xusbigan xus. Laakiin niman waxa weeyahay dee inaarayaalow dee waxa weeye lagu eedeeyayo waxyaabo badan lagu eedeeyo, mid hawadii Somaliland iibsaday, mid waxa weeyahay xunba weyne, mid yiri 40 jir 40 milyan haysatay, wixii lacag wadanka howleed ba qaatay. Markaa ilmadare horta waxa weeye de xusbigan Kulmiye waa xusbi bila wax allaale wax lagu soo eedayn karaa maanta ma jiraan. Laakiin haddii la yahay maanta xubba weyne nooga warrama heer heerka ahow, jawaab ma leh. Bal hawadii Somaliland ka warrama, jawaab ma leh.
Baad ka xidhay halkaa igu gar laandheere, waad mahadsantahay. Meel baas fudhigay, meel baas fudhigay, waad mahadsantahay. Waaye reer Kulmiye heestii Maxamed Kaahin baa lasii diinayaa. Marka waxaa doonayaa insha Allah ninkaas safiirka, maadaama si wanaagsan meesha nagu qabtay, sharaf iyo karaamo, waqti wacan oo xataa majaajilo, qosol, farxad, heeso, dacaayad intaba aynu halkaa kaga dabaaldegnay. Ninkaas shaashada laga qurxiyo, forget inta ayada halkan saaran.
Kada garaaca meel idiin sii daaya heesta.
Ka qurxiya oo garaaca, waa isfahmaynaa, khayrana iska fahantaa sii daynaya.
Nidaamkii kale taliska ahaa lagaga soo horjeeday, waxa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro